Sheekadeena waxay ku bilaabanaysaa wiilkan iyo gabadhan muruq maalatada ah. Inta badan way is caawiyaan, dhagaxyahan waxay geeyaan meelaha dhismaha uu ka socdo si lacag ay ugu helaan. Iscaawintoodana waxaa usii dheer jacayl xad dhaaf ah oo labadooda ka dhexeeya, kaas dhaliyey inay isku sii naxariistaan. Farxad nololeed midda ugu fiicneed ayay iska haystaan, inkastoo faqiirin ay yihiin, jeebkoodana uu maran yahay. Saasoo ay tahayna, meesha dhagax ay ka soo qaadayaan iyo meelaha ay u suuq geynayaan ayay aad u kala foged. Laakiin ayaga maysan dareemi jirin, sababtoo ah farxadda iyo wada socodkooda ayaaba ka badnaa. Xitaa marka aysan shaqaynaynin, labadooda kalama hari jirin oo waxay ahayn kuwo iska dalxiisa, iska damaashaada, ilaa ayada lugta ay wax ka dureen. Maadaama ay lugta xanuunaysana, asaga wuxuu go'aan ku gaaray iyadoo dhan inuu xambaarsado meeshii ay rabeenna sidaas ay ku tagaan. Muddo kadibna asaga wuxuu bilaabay inuu fikiro, sababtoo ah wuxuu dhibsaday shaqadan oo hayo ee caajiska ah, haddana horumarka aanan lahayn. Ayada waxay aragtay wiilkan murugta ka muuqata, weliba waddada geeskeeda kala fadhiya. Ayada way iska faraxsaneyd, habi ayayna ahayd, sababtoo ah farxaddeeda ayaa waxay ahaydba maadaama ay haysato wiilkii ay jeceshahay. Haye, ii sheekay, maxaa kugu dhacay? Waxay ugu dhacay wax kale maahan. Waxaan ka fikirayaa mustaqbalkeena iyo nolosheena dambe sida ay noqon lahayd, sababtoo aniga wax aan haysana ma lahan, mustaqbal aan dhisanan waa loo baahan yahay. Teeda kale, hadeertaan waqti nasiib ayaa la sameynayaa, lacag la'aan waa jirtaa. Haddii hal xabaan soo gadan, waxaa laga yaabaa inaan ku faa'iidno. Intaas markii oo dhahay kadibna, lacag yar oo ayada faraq ugu jirtay ayay soo bixisay, taasoo lagu gadan karo bakhtiyaa nasiibka asaga uu sheegayo. Gacanta ayay ka soo qabatay, lacagtii ay haysayna faraha ayay ka saartay. Laakiin midda adiga lacagtaada waaye, waxaas ma jiraan yaaqay. Lacagta labadan waa aan wada leenahay, wax walbana waa ay naga dhexeeyaan. Ku soo gada marka, inaad guulaysato ayaa laga yaabaa. Aad ayuu u farxay, laabta ayayna isgeliyeen. Asaga meesha ayuu aaday, laakiin ayada nolol maalmeedkeeda ayay iska sii wadatay. In yar kadibna waxaa yimid asagoo aad u faraxsan, weliba soo helay warqaddii nasiibka tijaabi ahayd. Aad ayuu u faraxsanaa, balse ma hubin lacagtii inuu helay. Saas ay tahayna, ayada inuu ka farxay ayuu ugu talagalay. Ugu dambeyn gadaal ayuu ka soo maray indhaha, laakiin ayada hore ayayba ka sheegtay. Een hay, warqaddaana maxaa waay? Ii sheeg. Warqaddaana tii baktiya nasiibka waaye yaaqay. Lamarkuu qorana waxay ila tahay kii guush inuu yahay 100%, laakiin ma hubo inaan heli doonana way eg tahay. Farxaddii farxadda ayaa kusii darsantay, ayadana aad ayay u kala badatay. Mar kale ayay laabta gelisay, ayagoo ku hamweyn weliba in ay soo heli doonaan lacagtan bakhtiyaa nasiibka ah. Ayagoo faraxsan ayay meesha ka soo dhaqaajiyeen si hawshooda u sii wataan. Dhanka kale, ayadana hawsha ayay iska sii wadatay, sababtoo meel loo fadhiisto maba joogto. Muddooyinkanna asaga mausan imaanin oo way weysan tahay, talow xagguu ka baxay? Dhinac baare ayay fikiraysay, hase ahaatee umaysan istaagaynin, sababtoo waxay u baahneed waxay cuntay iyo waxay cabto. Kaligeeda ayay ahayd, dhagaxyahan culeys ayay ku noqdeen, balse markaa waxay bilowday caagataha iyo waxyaabaha fudud in ay aruuriso si ay lacag ugu samayso. Dhankan waxaaba ka soo baxay wiilkii oo iska xarakeenaya, weliba libisan, suudkiisana uu dheer yahay, xitaa wasaq in ay taabato aanan ogolayn. Ayadoo iska laafiyoonayso weliba shaqadeeda ku jirta, hore ayay indhaha u dhigtay. Kadib waxay aragtay wiilkii ay jecleed ooba isbedelay. Farxad iyo amakaag layaab ayay ku noqotay. Aad u kala badbadatay, neef weyn ayaa ka soo fuuqday. Waxayba aamintay noloshan xun maanta inay ugu dambayso. Si farxad leh ayay xaggiisa ku soo aaday, laakiin asigu waa u isbedelayba, kan kii ma ahan. Isla markii korkiisa ayay taabatay, ayadoo sheekaynaysa inuu aad u qurux badan yahay, dharkana uu ku fiican yahay. Gacanteeda ayuu iska leexiyey. Na adi kaala ma waalan tahay? Dharkaa nadiifa wuuna cad yahay, gacantaadana wasaq waay, miskaga taabanaysaa marka? Ayada waxaas waxba uma arkin, waxayna u malaynaysay in uu la kaftamaayo. Haye, hadda sideen ku hay libiska? Iga sheekee bal, soo kuma qurux badni? Aad ayay ugu qurux badan tahay. Gacanta ayay ka qabatay, waxayna u sheegtay in ay tahay maalintii ay ka bixi lahaayeen noloshan xun, sababtoo markii rabo ay ku ballameen lacagtan haddii uu helo inay meel fiican tegi doonaan. Laakiin asiga waxaas kuma soconin, isla markiiba gacanteeda xoog ayuu iskaga fujiyey. Na adiga ma waalan tahay? Dharbaaxshana wuu ugu daray.
Fiirsaad u eg tahay. Macquul maahan adigoo meelaha qashinka ku nool inaad aniga inu noolaato. Dantaada aqoonsan ayaan ku dhihi lahaa, howshaadana hore u sii wado, mar dambe afaarigaa soo galin. Anigu waa aan kaa sarreeyaa, isku level lama nihin labadeenna. Soco, wejigayga dhaaf ayaan ku dhahay. Ka dhaqaaji horteeda, hay hortaagaanine. Ayada way oynaysay, wayna murugsanaa, laakiin asaga si xad dhaaf ayuu ugu qayliyey ilaa ay meesha ka cararto. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Dadka cusubta sheekooyinka taariikh lafna, fadlan follow soo dheh. La soco qaybta xigta. Mahadsanid.